War degdeg ah! Warka ka soo yeeray magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ma ahan mid farxad gelinaya kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintii ugu waaweyneed ee Soomaaliya gudaheeda laga yaqiinay ayaa u midoobay sidii kursiga dalka ay uga tuuri lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Rag aan seerayn oo weligoodba markii ay qof musharaxa dhisayaan talada dalka ku guuleysta, sidoo kalena la aaminsan yahay inay markan Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ka qaadan karaan ayaa markan midoobay. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ay caawa u tahay habeen madow oo habeenadii kale uga duwan, waxayna wajahayaan marxalad siyaasadeed oo adag iyo sidoo kale mawjadad mucaarad culus ah. Haddaba waxaan eegaynaa waraaqaha ka soo baxay Istanbul, raggii maanta ku shiray, saameynta ay leeyihiin iyo sidoo kale waxa ay ka bedeli karaan jaangoynta iyo jihaynta siyaasadda Soomaaliya 6da bilood ee soo aadan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxleedkiisa ka harsan. Sidoo kale raggii kale ee mucaaradka ahaa ee ay ka mid ahaayeen Farmaajo iyo Shariif, luuq ayaa la geliyey, xaalad confuse ama jihawareer ayayna wajahayaan, waxayna u muuqdaan in garabkooda laga baxay. Rag ay quudaraynayeen inay dhankooda kusoo biiri doonaan ayaana markan garabkooda ka baxay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si toosa u dhisaya musharax uu ka saameyn badan yahay oo aan la aqoonin Fahad ka hor, waxa uuna doonayaa inuu usoo dhiso talada dalka ugu sarreysa. Maxay kula tahay kooxdan is uruursatay ee maqaawiirta ah? Maxay ka bedeli karaan madaxweyne Xasan Sheekh? Yaa u muslina ragga kale ee saamileyda siyaasadda ka mid ah oo ay ugu horeeyaan laba madaxweyne hore, Farmaajo iyo Shariif? Maxaa uu xal ah raggani maadaama ay saameyn xooggan leeyihiin, qof walbana uu nasiibkiisa cuni doono, haddana waa la kala saameyn badan yahay? Aragtidaada daawada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga ayaad igula wadaagi kartaa, muuqaalkana share garay. Aan ku bilownay war aan farxad gelin kooxda Damuljadiid. Waa dhegaha kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo yeeray magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Dhowr nin oo kala duwan oo maqaawiir ah ayaa halkaasi ku kulmay, waxayna soo saareen war-saxaafadeed. Sidoo kale waxay sheegeen inay ku midoobeen Saacid Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka baray, sidoo kalena uu soo saaray. Ninkan ayaa la saadaalinayaa inuu noqon karo madaxweyne 2026-ka haddii doorasho hufan dalka laga qabto, teendhada Afisyoonina lagu laabto, maadaama la aaminsan yahay inuu codo tirabeela heli karo. Haddaba ragga halkan ku midoobay ee cabsida weyn ku abuuray ra-iisul wasaare, aan idhaahday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damuljadiid, waxaa ugu horeeya Cabdi Faarax Shiirdoon, guddoomiyaha ururka Nagaad, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, guddoomiyaha xisbiga Sahan, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha Midnimo, mudane Cabdi Aadan Hoosow, guddoomiyaha xisbiga Horumarka Dimuquraadiyadda iyo Midnimada Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, guddoomiyaha ururka Heybad Qaran, mudane Doctor Guuleed Saalax Bare, guddoomiyaha ururka Cadaaladda iyo Dimuquraadiyadda, mudane Ducaale Aadan Maxamed, guddoomiyaha Madasha Horusocod Qaran, mudane Faarax Cali Shire, guddoomiyaha xisbiga Israac, mudane Thaabit Cabdi Maxamed, guddoomiyaha xisbiga Awoodda Shacabka, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, guddoomiyaha golaha Aayatiin. Intaasoo nin ayaa halkan ku shirsan, dhammaantoodna waxay cabsi aan horay loo arag ku beereen rag uu ka mid yahay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale ragga markaasi ku jira kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu meel xun ayay sii maraysaa, siyaasadda Soomaaliyana waxay u muuqataa markan in Puntland la dhacayo, walaahow siyaasadeedna uu soo wajahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ay soo saareen haddii aan eegno ragga, waxaa soo idlaaday wadatashiyo iyo kulamo siyaasadeed oo muddo u soo socday madaxda ururo, xisbiyo iyo madallo siyaasadeed oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed xilliyo iyo xilal kala duwan ugu soo shaqeeyey. Kulamadan waxaa si qoto dheer Loo dul istaagay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo diiradda la saarayo sababaha horseeday xaaladda hadda taagan iyo sidoo kale habka loo samata bixin karo dalka. Hoggaanka ama hogaamiyaasha garbahan siyaasadeed waxay isla qireen dhaawaca gaaray midnimada wadajirka dalka, burburka dhaqaalaha, dayaca adeega bulshada iyo sidoo kale rajabeelka ka muuqda dowladnimada Soomaaliya. Si loo ilaaliyo midnimada dalka, loo abuuro fursado nololeed, hanaan dowladeed oo cadaalad ah oo daah furan iyo isla xisaabtan ku dhisan ayay leeyihiin madaxda garbahan siyaasadeed. Waxay isla qaateen in ay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed oo mideynaya awoodda iyo afkaartooda, xisbigaas oo u furan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. In ay magaca xisbigan siyaasadeed ee lagu midoobayo uu noqdo Midnimo iyo Haybad Qaran. In Mudane Cabdi Faarax Shirdoon uu noqdo musharaxa xisbigan ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo si rasmi ah loo shaacin doono shirweynaha lagu aasaasayo xisbigan. Iyo sidoo kale qodobka afaraad oo ah in dhowaan shirweynaha guud ee xisbiga lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Sidaas ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraal ay soo saareen ragga maqaawirta ah ee cabsida iyo welwelta iyo walbahaarka ku abuuray kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintan ayaa ku soo aaday iyadoo dalku ugu jihaystay doorasho qof iyo coda, sidoo kalena madaxweynuhu uu wado doorasho aysan jirin qof heshiis kula ah oo uu keligiis jaabka ku wato, sidoo kalena siyaasiyiintu ay dhammaantood inta badan ay kasoo horjeedaan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka marka si guud indhaha lagu eego ama ina caafimaad qaba lagu eego, waxa uu u muuqdaa in gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan wajahayo mawjado culus oo mucaaradad ah, iyo sidoo kale dhinaca kale marka la eegana siyaasiyiinta mucaaradka ee ay ka mid yihiin Shariif, Farmaajo, Khayre ayaa iyaguna mawjado culus wajahaya, waxayna ku qasbanaan doonaan inay isku biiraan oo ay dhexdooda midoobaan. Sababtuna wax kale maahan, halkan waxaa ka dhalan kara in laba garab ay halkan ku wada dagaalamaan, waana Damuljadiid iyo sidoo kale kooxda ku awood badan dhankaas, iyo sidoo kale in Ra-iisul Wasaare Saacid oo isagu ka mid ah Madasha Samata Bixinta iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga, muuqaalkana sheergareeya, markana ila daawo.
Waa dhexo odagii Farmaajaha joogay ayaa halkaana lala aaday, meel halkaan oo East Africa, meel kaloo iyaduna East Africada ka tirsan. Xildhibaanadeeda raalli ha ahaato. 5 sana halkaan nooga baxday niman odayaal oo geeskan kale naga jira waqooyiga. Odaygii markaa meeshaana dhaqaalaheennii iyo xooggeenii iyo xoolaheennii oo dhan baa yaalla. Runtii suuqan weyn iyo organizationkan loo dabaaldegayo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh, kalkiisii horuu joogay ayuu codsiga gudbiyey 2013-kii baan u malaynayaa. Ilamaa iyo xilligaas hadba meel buu soo marayey. Haddana markaa dambe dib loo doortay ayuu dadaal badan ku bixiyey. Waa dhexo odagii Farmaajaha joogay ayaa halkaana lala aaday, meel halkaan oo East Africa, meel kaloo iyaduna East Africada ka tirsan. Xildhibaanadeeda raalli ha ahaato. 5 sana halkaan nooga baxday niman odayaal oo geeskan kale naga jira waqooyiga. Odaygii markaa meeshaana dhaqaalaheennii iyo xooggeenii iyo xoolaheennii oo dhan baa yaalla. Halkaasna dad baa naga jira, runtii lafteedu ma qiimo darna. Marka dib ayuu u soo celiyey codsigii, dadaalkii. Halkan baa la yimid, guddi waxaa la soo diray 2 bilood qiyaastii joogay oo hay-adaheenna hubinayay in dalkaani qualified u yahay, u qalmo bulshadaas weyn oo toddobada dal oo kale ay ka mid yihiin, inuu u qalmiyo in kale. Kadibna hay'ad hay'ad baa loola fariisanayay, bulshada rayidkaha lala fariistay. Kadibna waxaa la yidhi dalkan Wuu qalmaa. Sidaasaan sanadkii hadda lasoo dhaafay aakhirkiisii ugu biirnay. Anugu wasaaradda arrimaha dibadda intaan joogay, xildhibaanadan bishii toddobaadba in la geeyay ahayd oo ay maaragtay shaqadooda qabsadaan, laakiin xuliddii oo dheeraatay ayaa heerkan soo gaartay. East Africadanna 1967-dii baa la asaasay, oo saddex daloo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania ayaa lagu asaasay. 10 sanay jirtay, 77-dii ayay burburtay, khilaaf dowladahaas soo kala dhexgalay. Kadibna 2000 ayaa dib loo tafciiliyey oo isla saddexdii dal, waddamada kaleoo shantaana dib bay uga biireen. Marka runtii wixii ka dambeeyey bulshadeennu annaga muddadan dambe oo 2000 iyo ka bilaabanaysa iyo ka horba, dhaqaalaheennii oo dhan suuqaasuu jiraa. Waxaa loo ogol leeyahayna waxaa weeye integration, midnimo dhaqaale, immigrationka, xuduudaha in la isku furo. Marka u dambaysana federal, East Africa inay federal noqoto oo dal haddii la gaaro waayo oo lagu heshiiyo si European Unionka oo kale. Halkaasaa loo socdaa, lacagaha la mideeyo, yacni xuduudaha la isku furo. Meeshaas meel weyn weeye. Marka runtii waxaa moodaa sagaalka xildhibaan oo aan u dirsannay inay xildhibaano u qalma ajendayaasha waaweyn oo yaalla, ama dhaqaale ha noqdaan ama ha noqdaan shuruuc la dejinayo, dadkii aan u dirsan lahayn oo dalka Soomaaliya ku matali lahaa inay yihiin. Waana u hambalyeynaynaa caawa haddii fursaddaana la siiyana way ku mahadsan yihiin. Waxaana runtii gabagabadii rabaa Ilhaan iyo tiimka halkaas aaday inay ka soo dhalaalaan shaqadaas weyn iyo ujeedka Soomaaliya ugu biirtay. Lacag badan baa sanad walba lagu baxshaa, lacagtaasna waxaa lagu baxshaa lacag ka badan bulshadeennu dhaqaaqoo u fududaada, businesskoo u fududaada, inay bulshada ku laabato maahan dowladda. Weliba dowladda mararka qaarkood canshuuraha iyo waxaa laga yaabaa hoos standard inta laga dhigo in canshuuraha aada loo dhimo oo dekedda la standard gareeyo oo xuduudaha iyo waxaa ka gudbaya canshuurahan qaadno canshuuro ka yar, laga yaabee in mararka qaarkood kor ay noqoto standardka lagu shaqaynayo, laakiin bulshada ayaa lagu faa'iideynaya. Bulshada tirada badan iyo dhaqaalaha halkaas naga yaalla ayaa halkaas faa'iidadeedu ku jirtaa. Wax kale oo meeshaan yaalla ma jiraan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Sanyare saaxiibkayna wuu baxaan u malaynaya, aw gadaal buu fadhiyaa. Sanyare saaxiibkayna ayaan dhaweyto halkaan meeshaanu wuxuu uga bartay inuu kalimaad ka yidhaahdo alla waxba laga daba dhihin. Niman baa u sacbiyey inta odaygii ku galay Xasan Sheikha, laakiin markii wixii ka dambeeyey wuu soo hanuunay. Hadda nin hanuunsan wey, waxba lama dhahayo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.